Waxaad ka sheekaynaysana Gaalkacayoo maanta meel biyo iyo qashin iyo ur iyo xaar laga marlaayay oo tuunjiyadaad ku xaaraysid oo aada masaajka aada keen fulanay fulayo fulay dhaftada weynle baad adeer ku hagaajisan lahayd. Sadaqa maanta maamulkaaga ma urursadeen oo wasiiradaadu maanta Facebookyada sadaqa mayso. Haddaad mataqaanaa rag wax taraysid oo xabad iyo taangi iyo qarash aad bixinaysid. Gooja haddana waxaad ku joogtay waa la yaqaanaa. Maalin baad dagaalantay, maalinkiina ragga aad maanta aysaa kuu soo doonaya waa maalinka lagaa qabsaday weeye. Fulayo fulay ku dhal, xaggee xabadda ka ridda? Ma meeshaa sawirka noogu tii baabuurtaada way shiraaqnaayeen. Hal jiid maxaa ku yidhi? Waxaa laga dagaalamayay maxay ahayd? Galbeedka iyo bariga laga dagaalamayay. Hal meel baa lagu aamini kara. Xagee ka dagaalantay? Maxaad u dhima wadaa dagaalantay? Haye, ma sawirka aad noola timid iyo munaafaqadii iyo isaaqii aad noo basaasi baa naga nooga dhigaysaa inaad noo soo hilsay? Fulayo fulay ku dhalay. Inaad isaaqaa sheegaysid, ninka hadhcad hantidiisii qaatay ee 600 ee dhuumood haysta ee waxaan ku yidhi aaggaasoo dhan u xidhan tahay, Boqdharkayna maalinta cad qaaday kowdhe, haddana Masagan iyo Ceergaabo dhex fadhiya, maxay ahayta, Masagan iyo Jiidaydhi ag fadhiya. Adeer, waa aniga Sanaagtanaad ka sheekaynaysidna. Adeer, wiil Warsangeliya iyo wiil Dhulbahantaabaa wax laga weydiinayaa maamulkan iyo waxaanaad ka shaqaynay sheegaysa leeyahay Puntland, Puntland, Puntland 98 waa laga dhistay. Munaafaqad iyo xisti iyo xumaan iyo nacayb harti aad u qabto, intii aad ku aargoosan karto, harti aad ku gaagaabin karto, waa ku gaagaabis. Maantana waa lagu fahmay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, haddaad waxa aad wadiya dhaqdhaqda joojin weydo, hadhcad intaan ku soo weeraro baan maata caanala kaa dhigaya oo hooyadaa kugu wasay. Waad ogtahay, Ilaahay iguma baqday, saan iga baqay haddaan Dhulbaan tahay. Waxaad la qaynaysaa Isaaq maanta aad futada ugu raxayso waa baqdin aad iga baqaysid. Fulayahow fulaygu dhel futada weyn. Gaalka ayaad maanta baad bixinaysaa. Garaacad baa maanta wixii ka soo baxa maxay tahay lacagta sanadlaha lasoo baxay xisaab celinta 75 Habargiir baa kaa qaata. Shalay buu adiga ku difaacay ee magaalada kuu difaacay, maantana magan baa kutujiyaa ku hadlisa. Maxaad ka hadli kartaa? Yaa wax kaa weydiinaya Ceergaabo iyo mataqaana iyo Sanaag? Sanaagaada Warsangeli iyo Dhulbahantaa loo daba fadhiyaa. Adigana wax lagaa weydiin, awowgaana wax lagama weydiin karin. Anigana waad ogtahay, haddaan kuu soo jeesto, wallaahi oo bilaahi tollaahi, futada weyn waxa xabad kala dhici maayo adiga hooyadaaba. Fulayahow fulaygu dheer futada weyn halkaasaa kaga baxaya.
Waayay, wuxuu yidhi halow gabantii goodarka ahayd geed la waabiyo guure kaga yimid oo ka soo guday. War baashu cadaabeen naar bay noqotay, baashu naar sii daaya.
Ayadoo ku darayaa.
Ma ninka Warsangeli baa ku soco.
Su'aal baa
Hal daqiiq baashu waa kulaat, hal daqiiqa igu soo koob, hal daqiiqo meesha waa kulaat.
Haye, waa one minute, waa one minute ba. Hal minute baa ka daba tegaya. Halka midibna ninka Cumar baan leeyahay. Ninka Cumar intuu hadalka soo waday, soo waday, soo waday, horta su-aashaan weydiiyey kama jawaabin. Su-aashii aan weydiiyey ee nidhi warheedhe, gobolka Sanaag Warsangeli baa 90% ah, 70 baa ama dhahoba 70% Warsangeli baa ah, ee Warsangelina Puntland baa ku jiraa. Inta aad
Adeer macaan, hangool soo qaba, hangool adoo raalli.
Arma soo qaban cidna hangool maaha, mid feega kaashiya ka soco.
Idhays dayday intaa kuu muuqanayso Sixifaanta Dhulbaanta intuu idiin muuqdo, miyaad idiin muuqan waayey waxa weeye lahaanshaha Warsangeliya Puntland kula leeyahay iyo ku dhimashada?
Meesha cadaab bay noqotay.
Horta qofka jawaabay ilaa hadda ma hayo, qaar baa saa loo jafaya su-aashaas. Qodobka labaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi Warsangeli u jawaabi maayo oo waa dad goba. Warniyo annaga gobonimada sheegaysa inaa argacaliye oo waxa halkan dhigay gobonimada aad leedahay u jawaabi maayo. Waxaan u arkaa kibir baan u arkaa, iyo ismo iyo dhaqdhaq baan u arkaa, Cumarow. Waana hadal nin weyn qabta maaha. Nin weynna waad u eg tahay. Ninka weynna hadalkiisu waa inuu qodobaysan yahay. Ninka ragga dilla waa geeyaa, cayna waa geeyaa, maagna waa geeyaa, laakiin u jawaabi maayo waa liidni bay kaa tahay. Waxaana niyo iska ilaali, dii kale meeg ba naga noqonaysa. Ilaa hadda anugu galofi ma xidhan, waa aragtaa
Waa yahay, baalka meega waa qabow yahay. Suldaan muu iska gal, suldaan halkaas halka ku gal. Sii daa Cumarow. Safi adduun baa ku soconaya adduun ma doonaysaa ninka?
Cumar u kaadabu abti waa qaadatay, waa idin sugaya caawa dhan. Ilmaadar, anigu ma badinayo, xilli dambay ii tahay Afrika.
Horta qolamo ahaa isagu, Khalafow?
Adeer, muudgal.
Waa Warsangeli wey ninkaa dare.
War annagu ma cabanane, nacas nacas ku dhalay, annaga cabanano xoolaha.
Muud gala, muud gala, muud galan liyow. Meeshana ma rish baa fadhidaan meesha ciyaar ma.
Gambada xidhnaydna alla ku yaala Galmudug.
Awan waa madaxweyne mudigal.
Inaanu cayno doona.
Muud galan liyow, horiya muud galan liyow. Sii daa laba kalmoo sii daa si ninka la Cabdur.
Horta abwaan Khalaf yar waa ku salaamayaa. Ragga doodooda waa dhegaysanaya cabaarkan oo dhan ee dhinacyada Warsangeli iyo Majeerteen iyo mataqaanaayay iishag Dhulbahante. Raggu qaybo meel bay bahasha kala dhaceen, laakiinse xaqiiqada ninkaas Jacfaraawi ah su-aashiisii lagama jawaabin, waana laga leexleexanayaa. Dadkan hadda le soo sasay oo leh calamo badan baa Harti leeyahay. War Somaliland 91 baa la aasaasay.
Puntlandna 98 baa la aasaasay. Labadaas calan baa deegaanadan ka taagnaa. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda dadkii lahaa inay qaataan. Ilaa iyo maanta dhan waxaanu u jeednaa dad leexleexanaya oo khiyaali, mar Dhulbahanta lagu dhego, mar Warsangeli dabada lala galo, mar su'aalaha Warsangeliga laga jawaabi waayo, mar cirka loo boodo. Inaadeer, deegaankan mas-uuliyaddiisa axdi qarameed 98 waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Mas-uuliyadda deegaankanna waxaa qaadanaysa Puntland baa qaadanaysa. Sida ay Isaaq isugu ilaaliyeen in calankoodu jiro oo ay u imaadeen Tukaraq, dhanka kalena Ceelaanyo isugu dayayaan. Intee qabiilo Isaaqa calanka Soomaaliya qaata? Samaroon baa ku jirta Isaaq oo xataa Awdal State wadata, waana loo diidan yahay. Maxaa kalifay dadkan inay calama qaataan? Waa su-aasha muhiimka ah weye. Waxaa kalifay dadkan inay calama qaataan, baasha in xaqiiqada la sheegaa muhiim ah. Maanta dhan munaafaqad iyo Dhulbahanta Ceerigaabo galay iyo mid kale cirka u boodaya waa qiyaalo weeye. Dalkan isagoo hal calan leh waxaa keenay dayacaad Puntland ka imaatay baa keentay. Dadka yaan khiyaali dusha lagala tuuran. Anigu waa Majeerteen iyo melihi. Puntland qabaa'il badan baa degan. Wiilkaas Warsangeli baana garta helay oo halkaas fadhiya, Jacfaraawi. Gartana wuxuu ku helay, war dastuurka Puntland ma ku jirtaa qodobka 7aad? Soodimaha iyo difaaca xuduudaha Puntland ma ku jirtaa? Ma ka jawaabi kartaa? Maya, Warsangeli waa reer goba. Maya, Warsangeli waa saan. Kaa celin maysa dadka. Waxaa dadka kaa celinaya qaladkayaga waanu qaadanay, deegaankana waa la dayacay. Laba qodob baa u bannaan Puntland: in sida SSC Khaatumo dadkan isdifaacaan oo ay calankooda qaataan, ama in ay u madax bannayso taladooda, ha oo la dhaho Warsangeli oo ama Maakhir noqda ama Khaatumo ku biira ama cirka u booda in la dhaho. Wixii ka soo hara soo maaha. Dee qofkii Majeerteena Puntland qabiil ku difaacaya isagay u taallaa. Anigu Puntland waxaa aaminsanaya qabaa'il badan degan yihiin.
Waa yahay abwa, waa kaa dhacday Caduurow, meeshu waa naar. Mudiga mudiga.
Soo xiraya inaad
Ikaadi, ikaadi. Waa lagu siinaya, ikaadi, waa laga horreeya, waa ku siinaya inaad iisoo kufi.
Waa soo dhigaya inaad war waxaan ku soo kufinayaa ama Dhulbahanta iscaaya ama Majeerteenow iyo Dhulbahanto isku muuqda ama Warsangeliyow isku muuqda. War xaqiiqada waxay tahay dalkan hal calan buu lahaa. Somaliland calankeeduna waa jiray, Puntlandna waa jiray. Somaliland calankeedii way ilaalisay dadka la degan oo Samaroon iyo Ciisena leh, keeday ku khasabtay. Puntlandna dadkeedii way dayacday. Xaqiiqada waa intaas. Waan ku salaamaya, layteen bay ii tahay.
Way, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Meesha aniyow mid baa odhanaya, dad badan waxaan arkaya ike, dad badan baa waxay leeyihiin.
Horta anu laba nin baa intay meesha ugu dhiiqaysteen bay tageen, ma garan.
Sida abwan, sida meesha waa dhooqaysi, dhooqaysaba dee.
May, anu ma dhooqaysta anugu, laakiin anugu tayda kelmadayda dhooqaysi ka xanuun badan, ma garata. Horta inadeer anigu hadalkaa dhagahiina fura. Halkaan waxaan arkay laba nin oo intay hadal keeneen haddana idabdaroodeen oo carareen. Hal kalimaan ka daba tegaya inadeer. Anugu ma dhihin reer Khalaf iyo reer Maxamuud baa islaayeen. Anigu ma aana keenin, waana ka jawaab, waana ku celinaya. Waxaa marka loo baahan, adeer, reer Maxamuud iyo reer Khalaf intay qaateen Harti iyo Daarood, in adeer qaaraan uma aruurin, Jigjigana gogol uma dhigin, Xamarna qaaraan looma doonin, ilaa maantana qaaraankooda lama aruurinayo, isdaayana laguma hayo. Reer Maxamuud iyo reer Khalaf, in adeer, dad nool nool ma aysan iska gubin baa leenahay, magaalooyinna ma aysan gubin. Niman jiriyaa islaayay, odayaashoodana kala qabtay. Laakiin adeer, 84 bahar sama, 175 qiyaad ah, waa 259 nin baad laba 2 days gowracday. Kuumadaa kuu yimid, Mareexaan baa kuu yimid, Harti oo dhan baa ku yimid, gogolaa jiga lagu dhig. In adeer macaana, markaa runta laguu sheegay, markii runta laguu sheegay, in adeer inaad meel kale u cardhi maaha. Taasaan uga jawaabaya, waa eragayga, waa qodob. Qodobka labaad oo kale, eed baan arkay walaala. Firdhiya maanta madaxweyne kuwa Firdhiye waa agaasimihii qorshayntii xilligii Daahir Riyaale Kaahin ee Laascaanood la qabsanayay. Waa raggii Laascaanood qabsaday, agaasimuna kusoo qaatay. Agaasimihii qorshaynta maamulkii Daahir Riyaale Kaahin buu ee ay wasiirada ka noqdeen raggii Fagara iyo Calisadulle iyo ka mid ahaayeen. Waa madaxweynahaagi, waa ninka maanta aad ku faanaysid. Aniguna maalintaas aniga Cumara waxaan difaacaya Laascaanood oo aan ku dhimanayay. Dhabarkana waxaa iga toogtay wiilal reer Laascaanooda, anoo ka imaaday Mudug meesha ugu dambaysa, anoo ka imaaday Garacad iyo Balabusle iyo Jariiban baa waxaan ku dhimanayay meesha loo yaqaana Xargega iyo Ari Caddeey. Dhabarkana waxaa xabadda igala dhacayay.
Wiilka maanta aniga i caayaya, Firdhiyana agaasimaha qorshayntu ah. Waxaa YouTube ku jirta hadda 4 sano ka hor markaad ugaaryahan isku leynayseen iyo Jaamac Siyaad, wuxuu garabka la fadhiyey oo gees fadhiyey oo uu la safnaa Maxamed Kaahin oo nin Habar Jecla ah. Yaa oran kara waa beenta? War cad maya, caddaynteedana waan hayaanu, dadkana waa la wadaagay. Waa Firdhiyaha maanta sheegaysa. Aniguna maalintaanaa difaaciyay. Kelmadna waxaan ka leeyahay, meesha Puntland baa dayacday. Walaal, anigu reer Mudug baana. Marka wiilka reer Maxamuud iyo wiilka reer Biciid Yahan iyo wiilka Leelkase iyo wiilka Cumar Maxamed intay qorya soo qaataan ay wiilka Ciise Maxamuud iyo Warsangeli ay la dagaalamaan oo ay dhahaan systemka iyago annagu ma rabno, Masciid Cabdullaahi Deni baa difaacaya? Yaa difaacaya? Maye, cida difaacaysa waay. Adeer, waxa fiican reality iyo runta in laga hadlo. Adaa watay waxa kan, dadkuna waxay ku difaaci karaan markaad maamulkaaga iyo systemkaaga la shaqaynaysid. Intii la caytamo oo halkaas saddex nin ku caytaan, nin walba intuu hadluu carar. Ani waxay waa qortaa, anu nin walba wixiisa meel baa ku qortaa, wax cayana shuqul kuma lihi. Kelmadna waxaan ka leeyahay, Burtinlaa la haystaa iyo Garacad baa la haystaa. Cidda kaa dhegaysanaysa oo lagu sheegde Garacad baa la haystaa iyo Burtinlaa la haystaa, anugu futo iyo candhana kama sheekay. Waxaan u soo noqonayaa Ceergaabo. Inaanu Ceergaabo laba jeeraan ka hadlay. Dadku haddaysan xumaanta rabin oo aysan cayda rabin, aysan gafka rabin, adeer, waxaa la yidhi doqoni cad ciid loogu tuuray baa lee calafa moodo. Nin baa waxaa leeyahay walaalkeed oo jidaal lagu jiro oo abaar lagu jiro oo xilligu xun yahay ayuu cad bawra wuxuu ugu riday ciidda. Markaasuu walaala qaado oo ka jafa ciidda, caybuu ula fadhiista. Haddaan idhi Ceerigaabo harti tala Daarood bay u baahan tahay, dhaqaala hartay u baahan tahay, midnimo hartay u baahan tahay. Ceerigaabo ma aniga ayaa jecel mase midka diidan hartinimada, daaroodnimada, dhalashanimada kaasaa khaladkada iskale? Haddaan idhi siyaasadda in laga heshiiyaa loo baahan yahay, maanaa khaldan mase isagaa khaldan? Haddaan guddigii Warsangeli ay dheheen Dhulbahanta uu noo keenay oo ay diideen, haddaan shaatiga ka qaadaan ku yidhi guddigii maxaad soo magacaabi weyde, ma in la caaya mise waa in la ijaifeeyo? Annagu Ceerigaabo waxaan u nahay buddigaan u nahay, wanaaggeedaanu jecelnahay. Warsangelna waa tolkay, Dhulbahantana waa tolkay. Cay iyo afxumana annagu cidna tartan kula geli mayno, mana caytana annagu, dhaqanna uma lihin. Dadka intii la jaifeeyo oo la caytama in la yaacana maaha. Annagu dadna caayi mayno, wiil yarna annaguna odayaalaana, annaguna dad waayeelaanahay, dadka caqligoodii baa nahay, dadka isku hayn lahaa baa nahay, wanaagaanu ka shaqayna. Marka adeeraya, Ceerigaabo 2 sano kuma soo celi kardhaan, 2 year ayadaan hartiini imaan, daaroodiini imaan, siyaasadan laga heshiin. Marka waxba yaan la iscaay, waxba yaan la isjaa'ifayni, halkaasaa dhigaya adeer macaan.
Waayahay, waa qodobaystay, waa qodobaystay.
Anigu waa maqlaaye odayganoo dhooqay.
Nin baa wada hadlayo, ninkiina waa degtay. Inaad rag baan siinayaa, soo dhowow garaad, waa ku siinaya hadalka. Meesha waa naar naar, waa la isclaabay caawa.
Meesha ma unsi baa waxay meesha rag ma saareen, nin baa dhooqaysan.
Maya, nin baa u jawaabayay, nin baa dhooqaysto meesha ka tegey, ka degtay inaad wuuna ka jawaabay meesha ka tegey, ka degtay inaad wuuna ka jawaabaya. Meeshana waa mafrish, waa og tahay, haddii laba kalmood lagu yidhahdo waa ka daba tegaysaa. God doofaar baa la joogaa meesha, mar easy ah maaha. Waa xero geel, xero geel oo bilaablaabaa fadhidaan, maaha qolalkii raayo, ma garanaysaa?
Hal qodob baan ka hadlaya, qalafka mudiga, hal qodob baan ka hadlaya.
Sida?
Wiil xun aan rabaa inaan qalbada jabiyo, edab darro u keenay. Fiiri, waxaan u jawaabayaa cunug yarka ahaa munaafaqada waday ee Caduun la oran jiray ee shimbirta leefleef.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa inaad iska daa ninkaas, ma jirta, ma maqlaysaa? Kaayo ninka aniga ma jirtana weeye, jirta isku haya meesha, iska daa niyo, ka dhac, ka dhac, ka fog niyo.
Leefleef ka joojiyo.
Iskaga daa inaad wuxuu leeyahay maxaa kaa gal, naga daa. Nima jirtaan lama jawaabay meesha, ma jirtaan isku jawaabay. Okay, sida waa laga soo rinaa, waa ku siinaya. Ku soco ninka la yidhahdo sef baa u dhiibaya ama xayraan hadduu qaadanayo.
Kulli waa ka wada laaleerisnay macnaha hadalkiisa.
Unsinayay.
Okay, sida barnaamijka meel socotay hadda soo dhacday.
Adar waa si kabtamaya, haddan soo dhacay, si waxa si abtiga si.
Siidaa, siidaa, waan salaamayaa dhammaantiin. Khalaf, waa ku salaamayaa. Laftigaygu meel yar baan hawl yar baan hayaa, sii daaye.
Waa laga wada awsaa malaynaya.
Waa ku salaamayaa Elmano, sii daa.
Salaamulahi.
Ku soco, ku soco.
Waxa weye topic waxa weye waa arrinta Ceer Gaabo ahaa, soo ma? Waaya miyow, aniga fakarka hadda ninkii ugu dambeysay waa dhegeysanayay oo odayga ahaa haddi Cumar iyo rag kaloo odayaala fakarkooda waa dhegeysanayay. Miyow, ani fakarkaa fakar ka duwan baa qabaa, fakarkaa fakar ka duwan baa qabaa. Nimayo, sideeda banaanba hal qaacidaa jirto Soomaalida.
Soomaalida qaacidada jirta waxa weeye, ma ogtahay wadankan Maraykanka ama wadamada reer Yurub dadkii ay adoonsan jireen oo madowga ahaa iyo Eeshiyaanka iyo Hindida cascasayd ay Latin America iyo Africa iyo Asia ka soo qaadeen. Markii Maraykanka la keenay, madaxweynihii xoreeyey oo u dooday waxaa la oran jiray Ishek Asefo Ishek, ninkii la oran jiray, ninkii diiday madowga adoonsiga, waxaa la yidhahdaa magaciisa iga maqan yahay, Nixonna ma ahayna. Ma ogtahay maanta madowga Maraykanka jooga inay adduunka ugu necab yihiin? Waxa weeye ninka asaga waxa weye taariikhda ma haysaan haddaba ninka xoreeyey. Haddaa qof madowga haddaa ku dhahday ninkaa ka war Wilson, haa, qof madowga haddaa weydiisay ninka la yiraahdo Abraham Lincoln, haddaa ku tirahdid ma taageersantahay, adduunka ugu necab yihiin. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya caqliyadda qofku markuu gumaysiga ku koro, wuxuu qaayibaa waxa la yirahda xanuun waxa ku dhaca la yirahda Stockholm syndrome. Qofkii addoonsan jiray buu jeclaadaa. Marka qofka xoreeyay buu adduunka ugu necab yahay, qofkii addoonsan jiray buu rabaa inuu ku laabto. Ani marka nin waxaan qabaa wax dambe oo la xoreynaya ma jirto. Niyo nin walba deegaanka, annaga deegaanadeedii baan joognaa, dhaqaale ma hayno, rasaas ma hayno, hub ma hayno, waxaan hayno waa bixinay. We don't care niyo. Ceeragaa maxaa la dhahaa? Hala wasaa tiriye duhurkii hala wasa, who cares niyo?
Waayahay, waayahay, waayahay.
Ma garat? Marka who cares niyo? Waxaa ka sheekeynaysaa niyo waxay tahay niyo Ceerigaabo iyo
Arqaad baa ku saxday naclaabeedkiya waa sii daa.
Marka niyow waxaas anagu niyow aqoon baan u leenaha niyo. Sheekadii ninka la yirahdo Abraham Lincoln ku dhacday baa nagu dhacday. Marka mar rabna inay martaba nagu dhacdo. Marka niyo jilaaca iska daaya, ilmaha reyaalow, jilaaca joojiya. Ninkii raba inuu dagaalamo, soo qabiil nala siman ma tihid haa, hub soo ma haysid haa, soo reer ma tihid haa, hor dagaalan dee. Maxaa naga kaagala annaga? Orosh difaac. Haddii lagu soo waso lagaa soo adkaado adoo jilicsan noo ima, waa ku difaacaynaa. Inta ka horreysa maxaynu ka murmaynaa? Waa dagaalamaya, waa duulaynaa, waa weerar baan qaadanaa. Okay, go, who cares? Maxaa naga gala annaga? Topic noo fur maba ahaba annaga inaadan. Ninkii raba inuu dagaalamo ha dagaalamo.
Waayahay, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig. Mid baan dadka u sheegayaa, hal mid baan ka horsiin intaanana siin xaaraanow. Dhigo meeshan horta waa mafrish, waa xero geel, ogaada. Ciddii isku baahnaa xargaan isaga jaraya, dadka waa isku laynaya. Wixii dood caadi ka doodaya ka doodan, wixii isku baahanna halkaasaan isugu saarayaa, waa qayiraya, caawa dhan halkaasay ku dhooqaysanayaan, meel kasta ka xira. Taas waa taa. Cid isku jawaabaysa ninka hadda shariifka nin buruuna u jawaabo, ninkaasu inaad fakarkiisu hadlay wuxuu dan ha leefleefo, laakiin adigu jawaabi ma lihid, cidna ha u jawaabin. Ma taallo qof ma jarjarana qolkii qof jartaa kale ma tabaraaci karo sideeda caadiga.